Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kalfadhigii 58aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shir gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku qabsamay hab maqal iyo muuqaal, iyadoo golaha wasiiradu shirka kaga qayb galeen xafiisyadooda, taasi oo ka mid ah tallaabooyinka caafimaad ee lagaga hortega xanuunka coronavirus. Waxaana shirkaasi lagaga hadlay xanuunka dunida saameeyey COVID-19, xoojinta go'aanadii hore lagu joojiyey qaadka muddada kooban iyo sidii dalka u soo gaari lahaayeen dawooyinkii macaawooyinka Somaliland loogu talagalay ay kusoo deeqayeen muwaadiniinta Somaliland, hantiileeda iyo dalalka daneeya Somaliland, iyo dardargelinta hanaanka wacyigelinta xanuunka safmarka ee coronavirus. Markii shirkaasi soo xidhmay, waxaa faahfaahin ka bixiyay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu horreyn golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kalena wuxuu faahfaahin golaha ka siiyey halka ay marayso howlgalladii lagula dagaalamayey qaadka kontrabaanka ay dalka la soo gelinayo, isagoo xusay wasiirku in gaadiid fara badan iyo qaad dhowr iyo 20,000 oo kiilo kor u dhaafaya ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliisku, dadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka kontrabaankaana la horgeeyey sharciga, iyadoo ay hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga mamnuucay in laga joojiyey qaadka si looga hortago fiditaanka cudurka coronavirus. Waxa kale oo golaha warbixin dheer siiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu ku dheeraaday halka ay marayaan howlihii ay guddidu u xil saarayd, isaga oo xusay in iyagoo kaashanaya guddiyada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyo guddiyo kale oo ay sameeyeen ay ku howlan yihiin sidii loo fulin lahaa go'aamadii ay soo saareen iyo sidii looga taxadiri lahaa in xanuunkani uu dalkeenna ku faafo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tilmaamay in ay taageero ka geysan doonaan dadkii muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu saameeyey cudurka coronavirus dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Goluhu waxay dood kooban ka yeesheen xeerka maalgashiga qaranka iyo xeerka shaqaalaha dowladda, waxaana dib loogu dhigay fadhiyada dambe si loo ansixiyo. Golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen in la diyaariyo dalagii wax soo saarka beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland si loogaga gaashaanto saamaynta dhaqaale oo adduunka iyo guud ahaan adduunka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo u dirayaan guud ahaan bahda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka weyn ay ugu jiraan sida ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus. Sidoo kale wuxuu goluhu hambalyo u dirayaa guddida heer qaran ee COVID-19 iyo guddiyada gobollada iyo degmooyinka oo ku howlan iyaguna sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka safmareenka. Golaha wasiiradu waxay bogaadinayaan howlgalka culus ay golaha xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo la taliyaha madaxweynuhu ay ka wadaan deegaanka Fadhigaab ee deegaanka Garadag iyo Ceel Afweyn, kuwaasi oo halkaa ugu sugan howlaha lagu xoojinayo nabadgelyada laguna soo afjarayo shaqaaqooyinkii halkaa ka dhacayay. Waxa kale oo ay goluhu bogaadinayaan howlgallada culus ee ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kale ee qalabka sida ay kaga hortegayaan dadka isku dayaya inay soo geliyaan qaadka kontrabaanka, islamarkaana ay ku sugayaan oo ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee xuduudaha dalka. Ugu dambayn, waxaa goluhu bogaadinayaa imaamyada labada masaajid ee masjidka Alhuda iyo masjidka Geedgoble ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo hakiyey salaadihii jameecada muddada lagu jiro cudurkan safmareenka ee coronavirus, taasi oo ay muujiyeen in ay lexejeclo weyni ay ka hayso dadkooda iyo dalkooda maadaama uu cudurkani ku fidayo isu imaatinka.
Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.